Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa shir ay ku yeesheen Hargeysa waxa ay kaga hadleen wasiiradii shalay iska casilay xukuumadda Somaliland, iyagoo eed dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xuseen.
War-saxaafadaday maanta mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka soo saareen shir ay ku yeesheen xarunta dhexe xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen xubnihii isugu jiray wasiirada, wasiirra ku-xigeen iyo agaasimayaashii maalintii shalay ahayd iska casilay xilka ay u hayeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kalena waxay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland, iyagoona bulshada Somaliland ugu baaqay meel kasta ay joogaan ayna ilaaliyeen amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Wadani uu ka soo saaray dildilaaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Bishan Oktoobar 26-keedii 2015-ka waxaa magaalada Hargeysa ka dhex qarxay muran iyo ismaandhaaf ka dhex jiray xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya oo soo taxnaa tan iyo kalfadhigii saddexaad ee xisbigaas ee Burco ku qabsoomay 2008-dii. Isagoo xisbiga Kulmiye ku magacaaban xisbiga talada dalka haya, ilaa wakhtigaas jidka uu marayey wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaal ah, balse wuxuu biyo shubanayay siyaasad qori isu dhiib kooxeeda. Wuxuu inagu waday waddo khaldan oo uu ku ambinayo qarankan socodbaradka ah. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii 60-kii laynoo ambiyey u ambinno oo himiladii dadka iyo halgankii ummaddaba la jahawareeriyo. Waxaanu aaminsannahay in laga fogaado kooxaysiga qori isu dhiibka ah iyo ku danaysiga magaca reeraha oo ay xukuumaddan Axmed Siilaanyo si baahsan oo foolxun u adeegsatay intii talada dalka ay haysay.
Dhibaatada xukuumadda Axmed Siilaanyo dalka ku hayso ayaa shalay dhaboobay. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa iscasilay raxan wasiiraa oo runtii aan la odhan karin waa wasiiro yarbaa iscasilay, laakiin ah raggii hoggaanka iyo mayalka u hayay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa si mugle iyo miisaanla shalay uga baxay. Runtii halkaa waxaad ka arkaysaa cadaalad darradii annagu aanu sheegaynay waxay ka dhex dilaacday xukuumadda gudaheega iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka xisbiga Kulmiye cadaaladu samayn waayey. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka wasiiradiisii iyo gacmihiisii hoggaanka mayalka waayey cadaaladu samayn waayey ayay Somaliland cadaalad ku sugaysa. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland, Somaliland waa qaran jira, waana qaran jiri doona. Dhiig badan baa loo soo daadiyey, reer halgan badan baa loo soo galay. Maaha mid uu Siilaanyo keligii gacantiisa ku burburin karo, maaha mid ay kooxo gaari burburin karaan. Qaranka Somaliland wuu jiri doonaa, wuuna horeyna wuu jiray, iminkana wuu jiri doonaa. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland in dhammaantood ay gacanta isku qabsadaan sida nin walba mas-uul iskaga saari lahaa nabadgelyada dalka.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.